Soo gaabay markaas doon waan yara wareejinaynaa. Soo noqonaysa haddana.
Waayo, laba su'aalood baan kaa weydiinaya. Inankaasi ma dalku ku nool yahay oo sharci kale ma haystee, sharcigaa dalku haystaa oo marxalad buu wax ila qabaa oo maanta dhib iyo dheef waxaan maanta ku noolahay ayuu ila qabaa, mise inaadeer dal kale ayuu magangelyo ka haystaa ayuu ku nool yahay? Labadaas su'aalood baan doonaya.
Waa iska very simple oo mayana, waa iska very simple oo horta may maqashaa?
Buga jawaab haye.
Haa, si fiican.
84, 85-kii maalintuu Muuse Biixi Maraykanka California ka soo baxayay oo jabhadda SNM kusoo biirayay, ma sharci muuna halkaa ka yimin? War annagu dalkaanu kugula nool oo dalkaan joognaa.
Kamuu imanee Dalka war Soomaaliya tababar u diratay kaase War Soomaaliya tababar u diratay oo askari tababar loo diray waaye.
Alguu ka yimidi. Hay, alguu ka yimidi. Alguu ka Alguu ka
Waay waay waay.
Su-aasha iga jawaab.
yimidi. Okay, su-aal kale ku weydiinaya.
Waa su-aasha ku
Waay waay waay, hadalkaan wareejin.
Qaab okay, haddana qaab kale u kaadi, su-aal kale weydiinaya haddana inaad si kale weydiinaya.
Waar su-aasha ninkan iga jawaab horta.
Okay, si kale aan weydiinaya.
Waar su-aasha iga jawaab.
Isku celcelinayna ilaa yarada isku
Okay, si kale eeg yeelasu kelmad si kale aan weydiinaya.
Dee dhex noqo, ninkana kala saaro. Ninkani kay ka baaba'aysaa maanta waa ka ku nool kaa meel kale aan tegi karin weeye.
Waa dee si kale aan kugu weydiinaya, waa dee si kale aan uga jawaabiyo, dhegeyso. War waanu ku noolnahay.
Ha ka jawaaba, ha ka jawaaba, waay ka jawaab, ka jawaab Soona gaabi inaad
War dhegeyso. War eeg, war dhegeyso, eeg, dhegeyso. Eeg, the problem, eeg, problemku waxa weeyaan, waxaan rabaa inaan ninkan u sheego, war halgankii aad gasheen ee SNM raggii ka shaqeeyey iyo raggii dhaqaalaha ku bixiyey qurbajoog buu ahaa.
Inaan halganka ka kaalay, su-aal baan ku weydiiyey, iga jawaab. War halganka ka kaalay.
Anu Booramaan joogaa, Booramaan joogaa, anu Booramaan joogaa walaal, Booramaan joogaa anigu, hadalkoo gaabanba.
Su-aal baan ku weydiiyey, iga jawaab inaad. Inana joogin baa Ilaahay gogi anad soo istaagina.
Oo waayo qof Oo waayo qofka Boorama joogaa sidaan u hadlayo uma hadla miyaa? Waad xidhaysaan miyaa? Wuu baqaa miyaa baa lagu miyaa?
Waayo ninkii xamastiisi waar ninkay dalkan xamastiisi ka taallo ee dalkaa ku nool ee meel kaluu miciin bidaan haysan maanta dhibaatadeeda kama talinayo maanta.
Okay, hal su-aalan ku weydiiye adiga markaa.
Anaa ugu nabad jecel.
Okay, marka adiga hal su-aalan ku weydiiyo.
Mee ha isku celcelinaa deen maad yaa soo dhigay meesha.
Inaad halkaa su-aal ma weydiiyaa keliya? Halkaa su-aal ma weydiiyaa isaa
Iga jawaab.
Haye waay Weji weji haye.
keliya? Okay, hal su-aal keliyaan weydiinaya. Okay, adigu shakhsiyan nabadda maxaad u taqaanaa adigu iyo maatida? War adiga shakhsiyadaada kama hadlayno, waa inaad na fahantaa. Waxaan ka hadlaynaa not you, waxaanu ka hadlaynaa waa dadkayaga. Ma tahay nin indhalo oo soo dhoofay oo gaadhi soo kaxaysto oo Boorama yimid oo kasoo baxay Boorama Quljeed yimid oo Quljeed ka baxoo Boon tegey oo Boon ka baxoo Xariira tegey oo Xariira ka baxoo Arooseel tegey oo Aroosol ka baxoo Tuqoshi tegey oo Lughaye tegey oo Baki tegey oo Cali Xaydh tegey? Ma tahay nin dhulka Gedabuursiga soo maro oo arkay dadka Gedabuursi siday u nool yihiin oo barbar dhigay sida idinku reerihiinu u nool yihiin iyo dhaqaalaha ay haystaan iyo waddooyinka haystaan?
Anu dhulka Gadabuursi garan maayo, dhul Somaliland leedaan garanayaa inaad irlaada.
Jaw jaw jaw.
Dhulka
War tan waa lagu kala war hadalka inaadan hadalka waan ka baxay anigu, tan waa lagu kala tegay inaadeer raalli noqo inaadeer
Waa gartay, ka bax, ka bax, way wareejina, way wareejina. Waay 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 waay
War
ama jeclo ama jeclaan.
waay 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 waay.
Maxaa raabtigay?
Soo dhawaada wiilka.
Aniyo hadalka ma qaadana ilma adeerayaal waxay tahay.
Ku soco, ku soco, hay Khaalid oo ku soco. Khaalid baa imada saara, Khaalid baa ree Awdala. Khaalid oo soo aragnaa hadalkii xildhibaankaaga.
In adeer anaa nin ree Awdala, waxaan ku yidhi gobolkii Awdal weliba jooga, mataqaanaa meeshii la oran jiray, mataqaanaa Marqaanland ee mataqaanaa jabhadda SNM lahayd, ay marna ka soo hadleen tiifiyada yidhahdaan, ma garanaysaa, tan annagaa usoo dhimanay, tan annagaa maxay ku samaynay oran jireen, ma garanaysaa in adeer?
Ka reeb Dood caafimaad
Haaye, in adeer dhegeysataa waa doodu. Haaye, in adeer doodoon bay ka mid tahay, dhegeysaaye ku socdee.
Cayda ka reeb inaad dee. Qaranka dee idinkaaba intii ugu badnay hogaaminayay, sideed baa hogaamisay, waayo soo caydana ka yar
Haye dee in adeer Haa, waa markaa inaadan maqaaxidii reer waa lagu kala tegayaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Sabtida mataqaanaa Maxamed Abiibna wuxuu kasoo degayaa gobolka Awdal buu kasoo degayaa insha Allah. Dee waxaan ku yiri gobolka Awdal markuu kasoo dego horta saasuu maqaaxidii kaga dhex baxayaa oo iska casilayaa. Adeer, waxaan u fadhiisanaynaa annagu danahayga guud baan u fadhiisanaa insha Allah bismillaahi kariim. Halkaasaan dee adeer halgankayga insha Allah bismillaahi kariim ka galay doonaa. Reerkaa waxaan ku yidhi reer Sheekh Isxaaqna waxaan leenahay adeer, ama gobolkiina Etoobiya la taga dhulkiina adeer, ama dee cirkaaba la gala yaa tan, laakiin waa lagu kala tegin adeero. Maqaaxidii dee waxaan ku yidhi u kacay dukaankii u kacee dee adeer, dukaankii waxaan ku yidhi dhankiina un ka qaatan dhankaygaasna adeer ka jiidanayo, dukaankaas u kacee in adeere. Waxaan ku yidhi dee waxaan leeyahay cudoon way tagtay lowniyow oo waxaan ku lahay qalbigaa niga reeba mataqaanaa nimankii dhulmaatee qarankii dumiyey. Annaguna waxaan ku yidhi adeer oon kusii istaaganaa qarankee. Adeere, waxaan ku yidhi haddii aad mataqaanaa dagaal la timaadaanna, waxaan ku yidhi Wallaahi bilaahi tallaahi ilaa Hargeysaan ka dhex qadaynaynaa ama Burcaan ka dhex qadaynaynaa.
Dee qaranka haya Samaro, hadde qaranka Samaroon way difaacayso, qoladiina laga wada adkaaday baa ku jirteen, idinku xaggee nooga baxsanaysaa qaranka?
Yaa.
Sootii mina ir difaac qaranka mayna wada difaacayn, Samaroon baaba ciidanka ugu badnaan lahayd.
Waayahay, su'aal Joog, joog, joog,
Ninkan waa qoloma, ninkan qol kale waa qoloma niyo.
Joog, joog, joog.
Waa qolomada isaa ka tahay.
Af qabiil ma kula hadlaa haddaba saacaddaa laga bilaabo.
Waa Garxajis, waa
Saacaddaa laga bilaabo af qabiil ma kula hadlaa inaad Maadaama laba nin noqoteen.
Waa Garxajis ninkaasi. Okay.
Maadaama
Haya ninka magaxajisba.
Waar hay hay waa.
Haya hadalka daynaada hadalkeedana aan soo dhigaa dee hadalka ma soo dhigaa?
Waa soo dhig, soo dhig, waa ku soo
Waayo maadaama bartii adeerkaa martay af qabiil Magacii reer Sheekh Isxaaq baan kugula hadlayaa maadaama halkaa marayso.
Daa ilaahay sultaan daa sultaan.
Inaad soo wada baxee Nabiilow, sii wada daa ninku mar hore una khiyaamay, sii wada daa.
Adigo meesha Adeer
Maya, joog.
Aabalmuurka galnaya waan soo gaabiya in adeere.
Hadda ninkaasaa soo kufiya, ninkaasaa soo kufiya, waad wada hadli doontaa.
Haa, in adeer waxaan ku yidhi wixii qaranka la oran jiray, waxaan ku yidhi calankii raisa halgan mataqaana meelaha lala carari jiray adeer uu soo afjarmay, uu isku soo dhammaaday. Maxay ahaydeen nin walba dee adeer dhulkiisaasuu ka talinayaayo mataqaana kii maamul goboleed samaysanaya iyo kii waxaan ku yidhi abaagadhaba la galayaba in adeer meeshii waa lagu kala baxaya haddii Ilaahay idhaahdo. Dee waxaan ku yidhi kii reenuba reerka u hari doona bidnillahi kariim. Aad baan nii salaamayaa. Nimankaa kalena dee in adeer sii bal maxay ahaydeen mayka.
Waan gatay, waan gatay. Wiilka Isxaaq.
Waayahay, inaad hadda baan hadlo.
Ninkaas ma joog, nina kaasa hadalaya.
Magaca qabiil ma ku yar hadlaa inaadan yar ma yar hadlaa bal horta daa.
Ninkan magaca qabiilka waan ka soo saarnay, waan ka soo saarnay wanaaggii ka sheekeynayay iyo tolnimadii iyo wixii nabadii oo ka soo saarnay daa.
Waxaa Waar markaad laba nin wada hadlaysaan
Ninkaas suldaankana waxaan leeyahay
Markii hore been buu noo sheegay.
waar dhegeyso.
Ninkaas suldaankana waxaan leeyahay adeer haddaad laangaab tahayna dee waxaan ku yidhi cabasho unbaad wadi doontaa, haddii aad qabiil tahayna dee qabiilnimadaada unbaad wax ku samaysan doontaa iyood oran doontaa maana waxaan ku samaysanaya maamul goboleedkayga, ma garanaysaa?
Shaashadana inoo garaaca qolada xagga hoose joogta, shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca, shaashada
Malaha nabadgelyadan bayna adeeraday dan ku tahay aniga imahaba.
Waa dee nabadgelyada
inoo garaaca.
Anaa ku
adeer nabad waa adeer Afrika waxaa ka shaqeeya qori baa ka shaqeeya qori. Haddii aad adeer noola imanaysidna sida raggaas kaga kaa celinaynayo waxaan ku yidhi ilaa
Haye, ninkaad qoriga ugu baanaysaa waayo you are adu yaa tahay ninkaad qoriga aad ugu baanayso horta waayo su'aal baan ku weydiin adeere.
yaa maanigu yaanu nin yaanu nin yaanu nin gada buursiyo laandheere waxaan ku yidhi laabta ka xaragoodaan ahayn adeer.
War anagu niman anagu niman War anagu niman reer nuuraan nahay, niman reer nuuraan nahay.
Oo inaad Bal su'aal baan ku weydiiyey.
Yaa
Wani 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 dhegeysaniyo dhegeysa dhegeysa.
Dumar
War anagu niman reer nuuraan nahay.
Hadalka waa soo dhiga, soo dhiga waay.
Bal ninka gursiya meel ku dagaalamay
Inaadeer khadiira sig, war anagu niman reer nuuraan nahay. Waa dhegeysaniyo, waa dhegeyso dhegeyso dhegeyso.
War caawa caawa ugu dambaysay dhegeyso caawa.
Waar inaadeer nabadgelyada aday dani kugu jirtaay mad kaga noolaan.
Wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi caawa ugu dambaysay mataqaanaa ayaa nin mataqaanaa maxay haydeen ayaa nin reer Sheekh Isxaaqa waxaan ku nin reer Duduba shufar reer Dudub la idhaahdo mataqaanaa nin ka dhashay waxaan ku caawa ku dhex dilay haddaad maqashay dee mooyaane adeero. Marka adeer filinkii wuu isku soo dhammaaday.
Waa Nabadgelyada ciddan ay dani ugu jirtaa waayo waar anu ilaa kun sagaal boqol ilaa ay kalaale ilaa dunida sidii loo abuuray sida dalka usoo degay dagaal baa ku jiray.
Waa ninka dhergey, ninka dhergey, ninka dhergey ee lacagta haysta ayaa nabadda jecel.
Horta ninka dagaalka ku baanaysa waayo
Wallaahi bilaahi maanta maanta
Ninka dhergey
Waa gatay waaye hadda naga dhigana waaye dooda haynaga xumeynina,
waxaan aaminsanahay
qarannimadana sheegaysaana ku dulmanbe.
dooda haynaga xumeynina. Waar ma joogaan Sultaan mur yara gal haddaba waaye.
Adeer maanta Adeer maanta ninka nabadda
Sultaan mur yara gal. Doodii xildhibaanka way naga dideen, doodii xildhibaanka way naga dideen.
haye bal ninkan haye bal ninkan iga hadalkaa soo gaabiye.
Ninkaa faahiye Waari doodii waaye soo gaabi waaye, soo gaabi.
Bal ninka hadal War bal hadalkaa soo dhiga bal ukaadi in adeer in adeer ukaadi.
Waxaan ku Somaliland tan anaa ku dulman.
Faayo Sucay maxaa tuutaani? Faayo Sucay. Faayo Sucay
Dhulbaantana sheegaysana habar jeclaa ku filan.
Maan tuurin, maan tuurin, are isagaa degay, maan tuurin, waxba maan tuurin.
Samaroodana sheegaysana jiraa ku filane.
Uu hadlaya walaale.
Bal nabadgelyada yaa lagu
Wallahi gatay baan kudhi aan tuurin, soo qabta kudhi warkaas.
Waa niyo
Niyo caawa dhan baan meesha saarnayne.
Faayo maan tuurin, are anigu ma tuuro dadka waxaan ku faayo maan ku tuurin anigu. Ku socda waaye.
Inaan yar hadlo. Inaan yar hadlo.
Inaadeer nabadgelyada inaad sheegayso waxay dan ugu jirtaa.
Bal nabadgelyada anaaba ku dulmane oo habar walba iga dhaansanaysae.
Dubbal haddaba. Bal sug.
Bal iigu sheeg meel dagaal lagaga guulaystay amba meel nin libin iigu sheegtay.
Aniyo waxaa la yidhi ma taqaanaa.
Waar anigu mee magacii reer Sheekh Isxaaq baan ku hadlayaa. Bal ii sheeg meel laygu naagiyey.
Aniyo
Qarannimadan anaaba ku jabaye. Sida dadka u dhowraya mas-uul baad ka tahay u lahaa.
reer Sheekh Isxaaqo
Anaaba ku baabaaye. Bal ii sheeg.
War maxaa waxaysan inaadeer meesha ma ka hadalnaa?
Bal ii sheeg.
Ma maqlaysaa?
Inaa
Wixiiba muran baa nooga dhigteen, doodii xildhibaankana way naga dideen.
Kaa gudub.
Sudaanow
Waar saacaddaa laga bilaabay Isaqa Samro markuu hadlaynaay ka bax
Ma soo gaabisay suldaano, soo gaabi.
Waar waaba fadhinaaba bayna balmuurka inaad argal maanta dhan baad qaylinaysa,
idaacaddan.
Waay.
nabad baad ka sheekeynaysaa.
Waaye, inankaa kala hala siiyo, inankaa kala hala siiyo.
Wano nabaddu waxay ku
Kooshin baa hadlaya, Kooshin hadal, Kooshin hadal.
jirtaa inaad kooshi weeyaan, ninka hadlayo kooshi weeyaan. Nabaddu waxa weeye marka dee inaad Khaalid,
Waa bal ninkan, waa bal ninkan haye muurka galdhe horta bal haye.
waar maxaa oo dhan baad hadlaysay noo naaga mud Khaalid waa
Adiga maaha inaad Kooshin, adiga maaha ninkan waxaan leeyahay suldaanka gal muurka, ninkan kaa gel leeyahay.
Ha inaad ka fogow inaad iyo waqtiga la joogo nin nabad ka sheekeeya iyo nin wax ka baaba'ayaan, ninkii wax ka baaba'ayaan waa la arkaya inaad ma garato.
Ku soco, ku soco inaad ku soco landheer.
Hargeysa way baaba'aysaa inaad guryahan iyo daarahan iyo dabaqyadan ma dhisnaanayaan. Qoriga halkan markaan maqaaxida intaan ka ridno oo Jigjigayr iyo ma ku dhaco, ma garatay? Hargeysa ciday ka baaba'aysaa inaad irsaaq weeyaan. Burburis maanta haddaan ana waxa ma haysanaba, wax naga baaba'aya maba jiraba. Jiingadaha kusoo rida dee, ma garatay? Waxaa kusoo ridaysaan halkana Berberoyn adeer, marka Ceersheekh laga soo rido gantaaladu dekada toos iyo haamaha shidaalkay ku dhacayaan. Marka ciday nabadu dan u tahay ayuunbaa maanta nabad ka sheekaynaya, ma garatay? Kan suldaanka ugu qorantee Garxajis baan laaye 2000
Waar Ceersheekh hooyadaa male, Ceersheekh anaa le.
waa dil yoomu naga galmuud.
Bal meel istaago dekadayada fuulniya.
Dambe ka daaya hooyada iyo cayda naga reebo, waan doodaynaa.
Muudka xaj, muudka xajisay.
Dood caafimaad qabta okay.
Waar saacaddaa laga bilaabana sirigaa fufaya diyaargarow inaada
Kooshinow, Kooshinow, Kooshin.
Waa balaayo.
walahi bila dagaal diyaarana wa.
Waa bal ninkan adeer meesha, adeer ninkan, waa bal ninkan muurka geli ama meesha ka turin adeer waxay
Basuda mudh yaro kala haayana haay, mudh yaro kala haay, kii walba meed u
Waaliya, waaliya,
caqli.
jawaabaysaa inaa
Ninka waxaan u malaynayaa
waaliya, faahiye baloo ka qaad inaa faahiye baloo ka qaad, waa la baloogay.
waliyo bilaa iga tahay baan kuli aan saarin soo wallahi ilaahay meed garanayna.
Ma yara inaad ninkan xanaaqsan.
Macalmaan dejin oo ilaahay googiya baa
Waxaa
Sudaan wuu degayba, waan gartay. Dood baynu ku soconay.
inaad dooda
Nimankaa reer Boorama waxaan weydiinayaa, Kooshin, Kooshin ma jooga?
waa joogaa inaad
Waxaan ku weydiinayaa inaa ninkii Maxamed Abiib ee kuu xildhibaanka ahaa ee kugu matalaya gobolkaaga caawa waa kii hadlay, wuxuu sheegay inuu Sabtida iman doono, ma garanaysaa, ayuu reerkiisa la tashan doono. Maxaa kula talinaysaa marka? Ma inuu, ma garanaysaa, Somaliland ka goosto mise doorashadiina maxay ka leeyihiin? Dee ma garanaysaa, reer Awdal macaarid bay dee u badnaayeen baa layidhi. Marka bal arrimahaasaan kaa doonaya, doodda waa inaga saarteen.
inaad ninkani kulley ninkan maanta wuu hadlay, dee sida uu hadlayna waa indhihiin waad arkayseen, hadalka ugu weyn uu yidhina waad arkayseen. Marka dee dadkiisu isagay u taallaa siday u soo dhaweynayaan, dad ma garatay maamuuska u samaynayaan. Laakiin xaqiiqda cad waxaa jirta, ma garatay, markuu meesha yimaado anu waxaa rabaa in si sharaf looga soo dhaweynayo, nay laguna soo dhaweynayo magaalooyinkiisa. Markuu Gebile yimaado ninkan, waa markuu magaaladiisa Gebile markuu yimaado, ninkii ka ooyayana dee waa ka ooyi doonaa. Laakiin xaqiiqdan kuu sheegaya, marka Sabtida odayaashiisii deegaanadan uu la tashanayaa meeshana taa ma sii sugaysa, way baaba'aysaa, ma garato? Kule ninkay wax ka baaba'ayaan baa maanta calaa caliya waxaa joojinaya. Dee ciday wax ka baaba'ayaan baa nabadna ku baaqaysaa. Waqtiga la joogana dee nabadba ma
Ree Awdal miyadan ugu jirtaa inay Somaliland baabado? Ree Awdal miyadan ugu jirtaa iyadoo Itoobiyaanka ag taagay inay qabsanayaan?
annaga dan inay baaba'do dan baa haa inaad
Absolute, absolute,
Baliikaadi su'aal baa weydiin su'aalahayga ha.
Inaadeer annaga inay baaba'do Somaliland dan baa noogu jirtay gebigeyga ma garatay? Waayo annaga waxaan ku haynaba male, ma garatay? Ninkii wax ku hayay, ma garatay, ayuunbaa maanta nabad ka sheekaynaya. Laakiin dabaqyadan Hargeysa iyo airportkan iyo haamaha shidaalkan iyo waxaan dhulka la dhigo oo lagu kala yaaco, dadku sinaadaan oo lagu noqdo, ma garatay, 1991kii, dan weyn baa noogu jirta haddaan raacdan lahaana, ma garatay?
Aad iyo aad arisoyra hordhig in yar ku darsadaan aragtiyda Islam way niyo horta haddaynu iska Afrikaan nahay, dhibaatadayna haysataa waxa weeye caqliyadeenu qeybta dumintunbaa shaqaysa moogta. Marka inaynu wax duminaa bil iyo labay nagu qaadanaysaa. Waxaasoo magaalo qurux badan dhisan inaynu dhisano 2 bilood bay nagu qaadanaysaa. Laakiin berri ka maalin inaynu qaxoonti noqono oo UN iyo beliyo baas inoo timaado oo aynu silicno kama fakerno. Hadday wax qaldamaan, qaldamay sidee loo saxaa? Mise anaan wax sii qaldo? Sidee waxaan qaldamay loo saxaa? Saynu xal u raadinaa waa macquul. Laakiin haddaad maanta tiraahdo anna waan dumin, kasoo qaad bal iminka Hargeysa lagu kala yaacay, 2 milyan oo qof baa qaxay, 1 milyan oo Boorama degan baa qaxay, waa laysku madhay, 200,000 oo qof baa inaga dhintay, 15 sano inu isdille. Beriga maalin inagoo zero oo qaaqaawan oon jaamacad hayn oon luuqad hayn oon private hayn oon nolol ayaynu haayad tuugsanaa. Maxaynu faa'iidnay? Waxba maynaan faa'iidin. Marka ilmaada rayaalow, qoladan caqliyadda qaybta dumintu shaqeysa waxaan leeyahay horta xaaladda dejiya, dumintu xal ma keento, waa qodob. Qoladan kale Ee xukuumadda ama afka Isaaqa ku hadlaya ama xukuumadda